Ilaahay, gabadha inay barfuun cusub soo shopping garaysato way iska jeceshahay.
Said, said, wallahi billahi. Ina daahiray barfuunka waxaan ku dhahay barfuunada jaba kama hel ani.
Anaa maanta qolkaaga waa iska soo xaadiriyey, way dareemi kartaa no.
Haa, very strong barfuun ilaa hadda ma arkin.
Waa iska imaanaya, iska sugaadihii Asma.
Soo maaha, waa sida waa baaqa deg deg baa igu jira. Acuudu billahi min ashaytaan ma aqaan wallahi. Deg deg baa igu jira, deg deg. May maqashaan?
Waxaa ku maqalnaa barafuunka asaaba kusoo doonanaya, ma iska sugto mar dhow adaaba saan u shidan, maasha Allah.
May barfuunadu way badan yahay, soo doontaa baay macada anu lugayax kuma raasida, acuudu billahi.
Bay waa ogahay kuwa jiibkaa diida umaleyna, kuwa qaaliga rabtaa. May hadda waa lagu soo doonana, waa ogahay, laakiin
Haa, waa soo noqday.
Alla Cabdifataaxaa jooga, waa ku salaam.
Mufan baxay, mufan mufan.
Maya, xabadkaaga aaway?
Kaar beena isku xaqin ani Cabdifataax.
Maya, xabadkaaga aawle ku dhahay bas, xabadkaaga oo baryahan jacaylkaaga waxaan ka wadaa noo aawa xabadka habeenka qolka Cabdifataax nala saarnaa, kii hoos wax ka qoraay.
Abay kee ahaa? Way badnaayeene, way badan yihiin.
Waaye wareerisay u xareere waaye.
Tan miyadaa kala garanaysa? Waa 32. Ma kala garanaysa.
Walaalay, ma waxa fiiri, mid S uu ka bilaabmaa, mid A uu ka bilaabmaa, mid maxaa la dhihi jiray, muxuu ka bilaabmaa, Z uu ka bilaabmaa. Meesha wixii joogay badnaayeene.
Asma Beauty ayaa soo hadashay sida aad muuqaalka ku wada arkaysaan ama aad ku daawateen. Waxa ayna tiri weli ilaa iyo hadda barfuun adag oo stronga ilaa iyo hadda ma arag. Barfuunada raqiiska kama heli camal. In Rashka Boy halkaasi la gaadhsiiyey isaga ayaa sabab u ahaa. Nin rag aha oo maalin walba la hadal hayo, sidoo kalena xaaskii ay kala tageen maalin walba intii bara bulsha soo fadhiisato in waxay rabta ay ka sheegto, kolley mas-uuliyaddaasi isaga ayaa iska leh. Ninka raggaa sidiisaba ooma wanaagsano in wax laga sheego arrimihiisa dhanka gogosha iyo faamilkiisa. Waa waxyaabaha xagga ragga aan laga marin bay ka mid yihiin. Marka waad wada ogeedeen sida muuqaaladeenii hore aan idinku soo gudbinay in Rashka Boy iyo Xafsa Kuweyn ay dib iskugu soo laabteen, isla markaana dhanka miidiyaha TikTok ay live isla soo furteen iyagoo isku suuroonaya kana sheekaysanaya xaaladihii iyo marxaladihii horey ay usoo mareen. Marka waxaa haddana afka furatay oo iyadana dhankeeda ka bilowday gabadhii Asma ahayd ee dhowaan ay kala tageen Rashka Boy. Hadallo badan ayaa laga qoray, muuqaal live ay soo fadhiisatay, waxyaaba badan ba iyadana sheegtay oo Rashka Boy ku saabsan in aysan noocaasoo kale ka helin, in uu yahay nin lagu sii sugo oo maaragtay 7 days uu yahay, kadibna laga danaysto. Macnihi ay ogala jeeday in ninku meel gaarah yahay. Sidoo kale waxay sheegtay waddo ay soo martay ku laabashadeeda inay ku adag tahay dadka qaarkood oo maaragtay liveka markay saaray su-aalahaas soo weydiiyey. Marka waxyaaba badan ba iyadana ka hadashay, laakiin ulajeedada ani aan ka leehay aana usoo qaatay waxay tahay in nin rag ahaa aysan fiicnayn in marnaba laga sheekeeyo isaga iyo xaaskiisa wixii soo dhex maray, waxyaabaha ay ku kala tageen iyo weliba gogashiisa wax ku saabsan. Marka in Rashka Boy la yidhaahdo strong ma ahayn, ilaa iyo hadda wax stronga ma arag, waa mid isaga maaragtay uu isagu ka dambeeyo. Maxaa isaga dharaamo socota ka dhigay Rashka Boygan? Maxaa gabar kasta oo isla sheekaystaan balaayo ay uga keentaa? Waxaan maqlayay xataa Asmo in ay waxyaabo badan ay soo faaqi doonto oo qaarkood la sheegay inay muuqaalo ku jiraan ay ka hayso. Xabse Kuweyn markii iyadana ay kala tegayeen, iyadana waxyaabo badan ayay sheegtay oo qoraallo aad u fool xun oo xataa WhatsAppka ay iskugu qoreen ayay soo bandhigtay. Waad wada ogeedeen wixii meeshaas ka dhacay. Haddana sidii si lamid ahaa ayay ku socotaa oo Asmo waxyaaba ayay rabtaa inay soo faaqfaaqdo oo ay kasoo bandhigto Rashka Boy. Isagiina hadda wuxuu rabaa inuu dib ugu laabto noloshii sanado ka hor uu kasoo tegay ee Xabse Kuweyn. Marka maxaa isaga ninkan dharaamada socotoon ka dhigay? Ninkani maxaa isaga damiir mala miya? See xaaskiisa oo shalay kala tageen Ay wax uga sheeg sheegi kartaa? Ninku misaa nin xun ahaa mise dumarkaa ku xun ninka? Labadaas ani kala fahmi la'ahay. Qof ah adi kala tagta haddii aad nolosha isku fahmi weysaan, see wax lagaga sheeg sheegi karaa? Laakiin isaga ayaa u horseedo, mas-uul u ahaa, mas-uul ka ah arrintaasi, maadaama isagu uu life kaga sheekeeya wixiisoo dhanna uu bere bulsho keeno. Marka taasaa sababaysaas dhihi karaa in isagana wixiisa banaanka la keeno oo laga sheekeeyo oo dumarka ay kala tagaan ay wax soo faaqaan. Hadda maanta haddii balaayo ay soo faaqda Asmo, horeyna kuweyn sidan oo kale usoo faaqday oo wax ku cusub ma aho. Marka ninkani xaaladiisa waa Ilaahay ha sahla waaye. Muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin oo meel dheer gaadhsiiya, si wiilkan xunkaha ee dharaama abuurka ah oo ugu waantoobo. Kolley inkastoo la yidhi abuur waana ayaa ka horreeyey, bal kolley in wax ku qaadanaya ilamahee, bal muuqaalka gaadhsiiya.